Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Ninka aad u jeedaan waa nin oday ah oo reer Yamaneed ah. Waxa uu joogaa Maka ayuu joogaa, cumruna u joogaa, wuxuuna ka yimi waddanka Yaman. Ninkan odayga ah wax hantiya ma lahayn, awlaadna ma dhalin, islaantiisii uu qabayna waa geeriyootay. Marka qisada waxaa soo bandhigay ninka wariyaha ee dhinac fadhiya, isagoo cimreysanaya ayuu la hadlay, wuu waraystay. Wuxuu weydiiyey qarashka halkan ku timi yaa kaa bixiyey. Ninka odayga ahaa wuxuu yidhi waxaan lahaa guri sandaqad ka samaysan, gurigii baan iibiyey si aan u imaado xaramka una cumraysto. Ninkii wariyaha aad ayuu u qirooday run ahaantii. Wuxuu kaloo ku yidhi maxaa kugu kalifay inaad intaad gurigaaga iibiso cumrada u timaado? Wuxuu yidhi saan u baryo Allah ayaan u imi meeshaan oo gurigayga u iibiyey. Arrinta kale cajiibka waxa weeye fideogii aad ayuu u faafay oo waddamada Carabta oo dhan wuu ku faafay. Ninkii odayga ahaana waxaa la soo xiriiray dad badan oo muxsiniina oo uu ka mid yahay Maxamed ibn Sultaan Aala Sacuud uu ka mid yahay. Dad badan waxay u ballan qaadeen inay Yaman uga dhisi doonaan guri weyn. Maxamed ibn Sultaan isagu bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay inuu la kulmay ninkii odayga ahaa. Waxa kaliya ee uu dalbanayaana ay tahay inuu ku dhinto oo ku geeriyoodo xaramka. Cajiib, waa arrin la yaab leh run ahaantii. Dad badan oo lacag haysta ayaan cumraysan. Ninkan odaygaana waa aragtaan.